Ugu dambeysay dhacaysay dad baa bilaabay runta. Horta runta waxa weeyaan, mataqaanaa, xagga maad aragtay, marka imika wax magaalada ka dhacaan, dhinacuun haddii la dhegeysto ma fiicna. Dadka magaalada ku nool iyo xaqaa'iqdaa la raadiyaa. Maantii dhowtolo dad baa, ma garanaysaa, ogaan dagaalka oo bilaabay, dad shiciba laayay, xitaa dumar, ma garanaysaa, isaaqii baa lagu laayo, ma garanaysaa, dee anagu reere aan noo dhaxay, ma garanaysaa. Marka in, ma garanaysaa, nabadda la ilaaliyo oo wacanti, laakiin nin walba dhunkiisa inta taasi hadday dhaceydo, dee insha Allah waa farhun baa laisla gelaya saaxiib, waa la kala calaf qaadaya.
Timaynaad waxa weye dad islaamaynay, Soomaali baynay, waa is afgaranaynaa, waa is dhaqan garanaynaa, waa is deegaan garanaynaa. Dee anigu waxa weye wiil Subeer oola markaan ahay, adna aad tahay wax wiil Hartiya, indhabeel ilama iman kartid. Degaankaaga waan aqaanaa, waa taqaanaa degaankayga. Waxaa la isku laynayaa markaa dee anigu ma garan, waa waalida wey. Waxaynu isku laynaaba waa waali. Waan ku aqaanaa degaankaaga, Sanaag baad wuxuu barh ka degtaa, barh baa waxa weeye saaqa kale ka degaa. Marka waxaan la isku laynayaa waxa weeye, ma garanaysaa, dee riwaayadda keenaysaa. Imika haddaynu soo qabanno imika Habar Yoonis iyo Habar Jeclad, waxay ka odhanaysaa Sanaag annagaa leh. Marka arrinkaas maanay waali ahayn?
Dee saaxiib, sana ma wada xaqiiqda ma aragtay, wax xaqiiqdii ka baxsan bay ku sheekeynayaan. Qofka ku odhanaya Sanaag anigaa le, de waa iminka haddii iminka Samaroon tidhaahdo gobolka Maroodi Jeex baanu degnaayo len ka hor waxaan jirin Soomaa.
Waa waali.
Dee dadka aan deegaanka u doonno dhulka reer Xamarka waxaa loogu sheekeeya de labada dhinac midna kala garin waxay yihiinba uunbaa keena u sheekeeya way aaminayaan iyagu, ma garanaysa.
Waa gartay.
Marka insha Allah dee sidaas un bay noqonaysaa. Idinkuna dee kolley iminka idinku eed iyo wixii, magaranaysa, iminkuna kursiga waad ka degteenoo eed dambe iyo, magaranaysaa, inagoo isxagagashadii, magaranaysa, xagga way ka dhammaanaysaa, ma garat?
Dee inagu siyaasad baynu isku haysano, dagaalkii Laascaanoode waa dhammaaday. Eeg, siyaasadda waa dhammaataa. Siyaad Barre shalay toole Gabiley Hargeysa waxa weeye dee siyaasad buu ku yimi, waa la kala adkaaday, wuu iga tegey. Adigu dhulkaaga waxa weeye, ma garanaysaa, dee dowladdan balankiga waad ka soo saarta. Eeg, waa siyaasi taasi inaadeen, laakiin dooda Ceerigaaba taalla dee inaad waa dood waalanan garanba waayeba. Dadku dhul waa isku qabsadaa, siyaasad waa isku qabsadaa.
Maya, aniga iminka Muuse wuxuu igu lahaa waad iga mid tahay, waan ku maamulaya, wixii intaasun bahayd iyo kaama midi, laakiin ninkani
Yaana Siyaad Barre shalay wuxuu igu lahaa waa ku maamula. Eeg, intaasaan isku leeyahay anigu Siyaad Barre shalay waana
Hargeysa kuguma haysan nin Daarooda shalay, de wuxuu kugu lahaa iga mad baatay, waan ku maamulaya, laakiin dhulkaaga adaas kale buu ku lahaa.
Absolute. Marka idinku waa inaad kala barataan dadka waxa weye siyaasadda idinka dhaxaysa iyo dadka waxa weye si qabiila. Iminka waxa weye way soo qaawiyeen reerahan Sanaag degay Isaaq sheegtaa, waxay isu soo qaawiyeen Harti, waxa weye qabiil baan ku maamulayna. Ilaa way dowladnimada waa dhamaatay la iminka Somaliland baa joogta, meel dee maamul buu wataa reer waliba. Eeg hadda markaa reerkani godobtii ay Subeen ay wal hawin jireen ayaa iyagii toos ugu soo baxdayba, oo nimanka dhulkiina rabay wuxuu idinkuna kala baratay bal cashar baa idin baxay ayaan filaya idinkana dadkiina kala barateen baan filayaa.
Ha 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 Dee haa, si fiican baan u kala naqaanaa saaxiib, oo weliba anagu iminka annaga xaggayga dee looma soo shaqo tegi jirin, xaggiina badanaa loo soo yiri shaqo tegi jiro. Annagu idinka waanu si fiican baan kala naqaanaa, ma garanaysaa. Marka dadkaanu kala naqaanaayo, wax dhiba taasi ma jirto sidaanu kala saarayno. Ya iminkana de anagu dadkaa Subeer Awal deegaano oo iskugu kaya jira ama aanu jaarniba maba jirto, wax isku kaya keeni jirayna xukunkaasun bay hayeen, ma garanaysaa. Iminkana xukunkii ka degay, marka meel alaale meelaan iskugu imanaynaa ma jirto, masaajidadaasuma iskugu imanaynaa raggaas.
Haa, war masaajidada iyo waxa weeye meheradahaasaan isugu imaynaa innaga, de wax naga dhexeeya ma jiro. Siyaasadna weligeed ba waxa weye raggu dee waxa weye isku qaban jire, waa la yaqaanaa siyaasad waxay ku dhammaato. Waxa weeye, ma garanaysa, waxay ku dhammaataa xukumi maysid, ku xukumi maayo, waan ku damcaya, i damci maysid, waa dhammaatay. Laakiin Ceerigaaba waa another toob, dadka waa inay taa fahmaan. Dadkaygan waxa weye Subeeriyaddu ma fahansana, weli qaar baa u haysta in qarankii la isku haysto. Waar doodu imika waxa weeye waa qabiil qabiil doonaya inuu gumaysto ayaa Ceerigaabo waxa weeye, ma garanaysaa. Hadda waa waxa weeye darwaayad wey waxaas, markaa mana soconayso dee taariikhda Soomaalida waxa weeye ma soo maray.
Me Kabtanka anigu imika anigu Ceerigaabo ka soo shaqeeyey, waan fahansanay. Dhulbahantee nimanka Naaleeye Axmed ee Ugaadhyahan ayaa deegaan ku ah, Warsangeli waa deegaan. Qoladan Habar Jeclo Bariye, Muuse Abakor, weliba Muuse Abakor iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre, intaasaa magaalada wada degta. Iyo xataa magaalada waxaa dega reero kale oo maxaa yidhi intaaba aan ahayn oo
Ogaadeen baa xitaa Sanaag dega oo Majeerteen baa dega xitaa meeshaas.
Waan garanaya in adeer. Gahaylaa dega oo waxaa degan Suuqroon baa degan. Anuu ka soo shaqeeyay gobolka Sanaag. Marka qoladan Isaaq Bari waxay doonaysaa magaalada inay yidhaahdaan dee waan qaybteedaan, waa annagaa magaalada wada maamulayna, magaaladiina waa magaalo la wada degan yahay. So waxaa garateen maaha.
Subeer Awal ha ogaadaan, magaaladu waa magaalo la wada degay, waa gobolkii awoowayaasha. Dee ninkaa Daaroodna awowgii baa degan ayaa ku aasan, adigana awowgaa baa ku aasan, Kasamaroon awowgii baa ku aasan. Waa gobol la wada degan yahay.
Dhinacaygaal markuu
Iminka haddaan magaalada dib ugu noqdo in yar, ninka Dhulbaanto in yar, haddaan iminka magaalada dib ugu noqdo, fooqa ugu dheer waxaa leh nin Lalaye Axmed leh oo Dhulbaanta ah. Fooqa ugu dheer ugu qurux badan leh la Ceergaabo nin Dhulbahantaa baa leh. Sacad Yoonis ma dego Ceergaabo, Sacad Yoonis Ceergaabo ma dego. Inta yaree Dhoodi iyo Oog buu degan yahay. Annagaa garanayna Sacad Yoonis, annagaas annaga ciidanka hayna dhex maraynay, gaariga ku dhex qabalka ku dhex mari jirnay intaba. Sacad Yoonis degaa Ceergaabo ma jiro. Sacad Yoonis Ceel Afweyn inkastoo ahaa degmada Ceel Afweyn buu ahaa ka soo galaa, laakiin Sacad Yoonis magaalada gudaheeda deganay ma jiro, ma jiro magaalada gudaheeda. Warsangeli, nimanka aan Dhulbahanteen Naaleeye Axmed, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakorna Ceel Afweyn. Marka nimanka waxay doonayaan inay u dowladeeyaan oo dee saar kala xidhaan oo idhahdaan magaalada annagaa leh oo war waxaas ma jiraysa. Magaalada Ceerigaabo waa la wada degnaanayaa, nabad ku wada degnaada, sidii lagu wada degnaan jiray kuna dowlad degnaada. Nina nin ma dowladeyn karo. Dee ninkan Dhulbahantana SC buu wataa haddii dowlad tahay, kii kale Majarteen baa jooga oo Siwaqroon oo dee Puntland buu wataa. Meesha ama ha la wada degnaado oo si wacan ha lagu wada degnaado oo ama dee nin waliba intiisa ha maamusho, in waxay ku dhaanta male. Sidii hore loogu wada deganaa ama ha loo wada degnaado ama nin waliba intiisa ha maamusho, waxay ku dhaanta male. Anu saasaan leeyahay. Qoladaas Weer wala sidaa ha ogaato Meesha nin walba awowgii baa ku aasan.
Aa, midda kale aan kugu daro wax yara. Sharmaako, shalay toole markii meesha nabad laga dhigayay dowlad ahaan loogama dhigin. Afarta qabiilay wada dega oo majority-gagaaba intay isku yimaadeen bay, ma garanaysaa, aayahooda iyo inay nabadu dan u tahay saasay isku afkarteen. Maanta markaa afartii reerood ee nabadda wada wax kale oo ayaa ku dhex jira oo ah in la leeyahay qayb ka mid inay tidhaahdo annaga dowladduna xukumaysa meeshii. Marka nabadeedu waxay ku taala afartaa reerood inay intay wada arka is arkaan idhaahdaan dee adeer haa reer walba dhinacaaga ma garanaysaa ka tali.
War aad baan idin salaamaya dhammaantiin arag weerar iyo mujaahidiinta.
Marka ina Cigaal shalay toole markuu, ma garanaysaa, nabadda ka dhalinayay ma odhan xukun, ma garanaysaa, Somaliland aan nabad lagaga dhigaya. Wuxuu yihi reeraha deganow nabad isla qaata, sidaasaa la isku afkartay. Midda kale iminka reerkan kule Ceergaabo maad aragtay, dee annagaa sheeganayna, ma garanaysaa, iminkana xukunka Somaliland ka qabtay. Dee wallahi 20 percentage, 10 percentage xitaa kama degaan gobolka Sanaag. Isaaqa ugu badan Sanaag degaa waa Habar Jeclo, inta kalena madar iyagu Ceergaabiya waqooyiga Ceergaabun bay yar degaan, ma garanaysaa, dee xaggaa dhinaca ka xigta, ma garanaysaa. Marka haddii xaqiiqda la isku sheego dee waa caynka. Marka saaxiibayaal aad baan ii salaamaya.
Waaye adaa waa dhamaysay jira, waa dhamaysay, laakiin waxa weeye waxaan idiin sheegayaa Subeer Awalow, eeg, waxaa laydin xambaariyey godobo waxa weeye aydan idinku lahayn.
Kaa saaxiib.
Nimanka Harti waxa lagu nimanka idinku duulaanka xitaa reer Xamalka waxaa laga dhaadhiciyaa nimanka waxay goonisataa ka soo waa nimankaa weeye. Marka waxaad ogaataa waxa weeye godob kastoo adeer wax halkaa lagu meeraya, ma garanaysa. Adeer nimanka Hartaniga ma degaan baa naga dhexeeya, ma daaqsimaa naga dhexeeya, raggay ka dhexeeyaan adeer waxa weeye ha isqabsadaan. Muhiimaddu waa taa wanaad ogaataan. Dowladda shan Lascaanood baa waxay lagu fashilinayay waxa weeye adoo adiga lagu necay. Marka inagu nacayb waxaa kuma salaysnin.
War aad baan idin salaamaya inaad tolkiyo dhammaan nabdoon iyo ragga mujaahidiinta.
Haa, waxaanu leenahay ilma adeerayaa. Haa, Suldaan waa ku siinaya in adeer. Waxaanu leenahay war anagu Ceergaabo dhexdhexaad baan kornay adeer. Heesna waa soo sameynaa, waxa weye kolba qoladii laga qaadana waa dumar khaataan. Ceergaabo xaggaad geysi lixankeeda waan siraadayna. Afhayeenka markaa ku soco, waxa weeye xaaladii Ceergaabo ka warran. Xagee ku dambeysay?
Waa kala degan tahay dee, waa sidaynu isla ogeyn weeye. Ceerigaabo waa haaf haaf, wax dhibaatayna kama jiraan. Nimankana waa la ogyahay kulle askarigaas dee dhul badan buu maray, waa ka sheegaya magaalada qaybtooda buurta iyo Xiis bay degaan, Maydh xitaa ma degaan, intaas iyagu ka degaan gobolka, degmo kale kuma le, degmada noo kala qaybsan bay kuleeyihiin dadkoo dhan wada dego. Laakiin Habar Jeclo dhul weyn bay ku leedahay iyadoo ilaa Ceel Afweyn, Gaarada, maxaan ku dhahdaa, ilaa xeebta dee, ilaa Berbera iyo Burco dhakadooda laga gala inta gobolka Sanaag oo dhan. Marka kuwii kaga badnaa hadli maayaan Warsangelida, waxay leeyihiin ilaa magaalada laga bilaabo ilaa Boosaaso. Labadeedu laakiin magaaladan aan wada leenahay. Dee marka magaaladii waxay doonayaan inay ku atooreeyaan, anaana ka yeeli mayno. Dee kolley buu la socdaa askarigaas weynanta hadduu deegaanada maray waa uu ogyahay. Magaaladan waa meel la wada dego, meel qof keliya dego maaha. Marka dee haddii dulum lagu raacayo dee Isaaqa galbeed baa dad badan oo dee kolley iyaga ha ahaadaan iyo dad iska taageersan oo odhanaya waa magaalo Isaaqa, waa kan magaalo la wada degan yahay weeye. Dee dadku ileen waa wada degaani, maaragta qolo walbana xaafadooday leedahay, xaafadda iyadina waa haysanaa, waana magaalo awooyaal oo dhani ku aasan yihiin, waa run.
Oo xitaa dee Subeer Awal baa ku aasan oo Jiidali ku aasan, oo Jiidali waanu joognaa. Annagu baa awowgayay ahaa Subeer Awal. Marka waa iska meeshu waa dhul la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Dee qofna qof ugu atooreyn maayo. Meeshuna waa beeraley oo beeruhu maaragta. Waxaan magaalooyin ugu dhadhoweyn magaalada dee beero weeye. Waa magaalo beero ku hareereysan yihiin. Dee waka marka annaga Jiidali iyo Masagan iyo baa ugu dhow, iyagana dee Xiis iyo Maydh Xiis baa ugu dhow. Magaalo kale male miyay leeyihiin ku dhegan? Waxaanay ku leeyihiin goof iyo waxan waa been, wax magaalooyin ma. Askarigaasaa laga yaabaa inuu tegay, bal weydiiyo oo dhulka kala yaqaan. Qof waliba xaafadiisa wuu ku khasbanaanaya, haddii kale dee madfaxu soo ridaya.
Aad iyo aad waa ninna nin xoog, taasaa muhiim ah. Marka Ceergaabana dee waa majority, waxaa kaa hartay Shangari iyo Dhulbaanta dega oo u badan xaqiiq laga hadlayo wixii, laakiin dee faan iyo faatabakh iyo waxaasi waa taasi saaq ba degi noqonaysa, laakiin Ceergaabo majority waa Warsangeli iyo Dhulbaanta dega marka run laga hadlayo. Marka kabtankow, waan aad baan idiin salaamaya inaad idinkiyo Arag Weerar iyo mujaahidiinta kalaba. Waa ninkaa Arag Weerar horta waa nin culus weeyaan. 2021-kii dadku way la yaabi jireen, 2020-kii.
Haa, waa daba reality uu ka hadlaynaa, waa indheergarad. Dadku waa indheergarad iyo indhow arag.
Haa, markaa dadka qaar ba inaad la yaabi jiray xilligaa. Horta waan mahadinayaa ninkaa odaygaa, waan mahadinayaa mar iyo laba iyo saddex baan mahadinayaa, laakiin niyow dadkeenani dad hore u kaca maaha siday ila tahay aniga. Ilaa iyo kala badh horta la qaqabto walayga tay. Waxaan imika lagu socdaana waa sharafteenii iyo maalkeenii iyo cirdigeennii baa lagu socdaa, wax kale laguma socdo. Oo marka xaqiiq laga hadlo, maxaad u nooshiinbaa ayaa laysku haystaa. Marka Muuse si sharaf la gobonimo ayuu yeelay, wax iska celiyey buu anu meeshii ka degiye, rag buu Ilaahaydi ka dhigay. Marka qoladeena Subeeriyaddu isma saarna marka run laga hadlo. Nimankaa Ciise Muuse, nimanku iyagu colaadna waa u diyaar, nabadna waa u diyaar midna, laakiin qoladaydin Sacad Muuse waanu la qaadan lahanay, Ilaahay baana dilaya leenay. Marka yow waxaan u malaynayaa dee ilaa inta lana qaqabanayo oon fadhiga lanagu qabanayo oon iska sugano. Dee waxaani wax la eegan kara maa imika social media ka socda. Islaan hilibleya hadday tahay, caaqil hadduu yahay, siyaasi hadduu yahay, waar hablihii baa la caayaya, wax laisla marayaa. Hablaha Subeer Awal fidhiyo inooga soo duuba oo 300 300 iyo 200 door u dira. Ragga waxaa lana inay Hargeysa joogaan baa suurtagala. Waxaas weyne gumeydnimo, wax la eegan kara maaha. Anugu 10 inanoo ila qaatay waan waayo. Ninka magaca Subeer Awal Hargeysa laga dhex maqlo anagu qabanno uun bartaa joogo ku dilno waan waayay anugu 10 inanoo ila qaata. Markaa dadkii wax helay anugu garamaayo.
Haa, mayna waxa weeye Suldaan Salaadiinow, waxa weeye inaad qaadday xaaladdu imika gebigiina 2 week baynu wadnay, dadkan waa update garayn, waan update garaynay, way gaadhaysaa halkaa inaad xaaladdu. Markaa waxa weeye ha degdegin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye Sacad Musane waa maroodiyo, maroodigu markuu kacaayo waxa weeye waxay ku qaataa waqti, laakiin hadduu istaago dee meeshaba waxa weye wuxuu ka dhigayaa waxa weeye dee 0-0. Marka inaad waxa weye update-kiin wadnaa imika, dadka waa xantaynaynaa. Dadkani waa dad waxa weye 30 sano oo AC ku baxayay, waxa weye se loo kiciyaa waqti bay qaadanaysaa, ugu yaraan 6 bilood bay qaadanaysaa.
Inaad dadkan waa dhargeen, kabtanku.
Haa, markaa ku yara dheeraynaayo waa social media Meesha Sultaanu Salaadiin waa social media, waxa weye halkaa ku yara nasan.
Baashii lacagta ahayd baa meel laga leeyahay.